Waa haddaa rabta liibaan iyo sharaf iyo wanaag iyo yani jawi degan iyo nolol macaan haddaa rabta weeyaan. Gabadha maanta aada iga farxisay ila soo hadashay, waddankay joogto hadda ma xasuusti, may Hargeysa, Hargeysay joogtaa. Dabcan YouTube-ka iyo cabra WhatsAppka iisoo mariso codka. Lambarada qaar anima maamulo, qola dhalinyarada maamusha, laakiin codadkii muhima iisoo gudbiyaan. Coday iisoo duubtay, waxay ugu dhahday: "Sheekhow, jazaaka Allahu khayraa, maalintaa i dhahday aan kaa maqlay Suurat Albaqara maalin kasta in la akriyo weeyaan, maalintii aan bilaabay," igu dhahday, "Ilaahay zoojkaygu i islaaxiyey, ilmahaygu i islaaxiyey, dhaqaalo fara badanaan helay, barako badanaan dareemay. Sheekhow, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kaa rabaa nasiixo kale inaa ii jeedisid inaan ka mid noqdo dadka akrinaya maalin kasta shan juz." Waa nicma cadiima. Ani ma dhihin Suurat Albaqara qaadashadeeda waa barako. Tacrif baraka, baraka fi lmaal, dhaqaalaha Ilaahuu barakayna, caafimaadkaagu Ilaahay kuu barakayna subxaana wa tacaala, zoojkaagu Ilaahay kuu barakayna, ilmuhu Ilaahay kuu barakayna subxaana wa tacaala, gurigaagoo aada nici jirtay laga yaabo ayuu Allah jala jalaaluhu kuu barakayna subxaana wa tacaala, waqtigaaduu Allah barakayna jala jalaaluhu. Wax waliba, khayr waliba waxaad ka helaysaa, farxad iyo wax waliba Qur-aankaad ka helaysaa. Isbitaal kasta haddaad tagto, malaayiin dollar aada bixisid, farxad ma soo iibsan kartid. Guryaheenaan ku jirnaa, waan dhaqannahay. Gabar kastoo la qabo gurigeeda joogto, alaab jiif baa u taalo, fadhiyaa u yaalo, guri qurux badan bay ku jirtaa, raashin waxay rabtay cunaysaa, laakiin qalbigiyaa ka baahan. Qalbigana alaab qurux badan kuma dego, raashin macaan la cunay qalbi waxba uma taro. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wallaahi, akhawaati almuslimaat, walaalayaal, Ilaahay kalaamkiisa qofkii akhriya oo barta, u dhowaada, ka faa'iidaysta, oo hadalka uu akhrinayo qofka ku dhawaaqay ama hadalkiisa uu yahay dareema, xaqiiqatan ma kama daalo. Xataa qiyaama leylka maalan markaad tukanaysid, wax kastood jeceshaad macaansanaysid, kama daalaysid. Mithaal aan soo qaadno Facebooka aan farta aan ku maamulno, kanaad bixinaysaa, waraa soo gelay, maasha Allah, mid kale haddana sii soco, gabar kale haddana waxayeysiinay, sii soco, ha YouTube haddana sii gal. 4 saacadood, 5 saacadood waxaad arkaysaa adaa hal kursi ku fadhiya, waktigiina dhammaaday, sii macaansanayso waxaad fiirsanaysa. Soo maaha? Daal maa la dareemaa? Waa maya. Day kitaab Qur-aanka soo qaad, hurdaa ku qabanaysa horta, waayo shayaadiintii cadowgii dhanaa diidaayo, hurdaa imaanayso. Marka mid baa maalin wuxuu dhahay: "Sheekhow, aniga markaan hurdo habeen ma hurdo," u dhahay, "hurdo la-aan ay qabanayso." Markaasaa waxaan ku idhi: "Marka hurdo ma rabta ahaa, sariirta tag, weyse qaado, kitaab Qur-aanka soo qaado, akri bis Qur-aanka, hurdo way imaanaysaa." Kaniinka hurdada Qur-aanka waayo shaydaanka wuxuu diidaa inaad akhrisid Ilaahay Qur-aankiisa, hurduu kugu soo ridaa. Ninkana hurduu u baahan yahay aslanba, markuu saa u kala furaba hurdaa imaanaysa, oo iska seexanaa, intaha almawduuc. Marka adoo Allah jala jalaaluhu cama nawaaluhu taqadasat asmaa'uhu usaan u fiican oo wanaagsan oo na khalqay oo na abuuray oo na bilaabay, billaahi calaykum, waxaan idin Ilaahay idinku dhaarana subxaana wa tacaala. Ilaahay qof kasta hadduu wuuna qurxiyey. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. Nicmooyinka Ilaahayna siiye haddaan ogaan lahayn qiimahooda, Ilaahay waxaan weydiisano inaanan ka weynin waan yaqiinsan lahayn. Ilahay laba indhooduna siiye, soo maha? Qof meel kale aadaya, indhahaada ii dhiib hal mar aan kaa adeegan, waan ku soo celinaa yeelaya ma jiraa? Abadan. Labadaa indhood adaa iska leh, Ilaah baa ku siiyey. Weligaa ma weydiisa Allah inuu indho ku siiyo? Ma weydiin, laakiin waa ku faraxsan tahay. Ayib, Ilahay ma u shukrisa marka indhaha Ilahay uu ku siiyey? Allaahuma laka alxamd, Ilah adaa mahad leh, laba indhood qurux badana ay siisay. Weligaa ma dhahda? Alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn Walisaanan wa shafatayn, carabaan siinu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo gabadhu markay hadlayso, maasha Allah, dhawaqeeda aada la yaabaysid, ay ku garbaxayso oo ay ku dacwoonayso ama dad ay ku caynayso ama Ilaahay ku caabudayso, Qur-aankiisa ku akrinayso, codkeeda ku macaanaanayso. Walisaanan wa shafatayn. Ilaaha idinku dhaariyey, qof faruur bishimo la-aan ah dad masoo hor istaagi karaa? Ya gurigii tagoo miraa intaa tagtid, bishimahaada labada dhinac ka qabo, isfiirisaa noqonaysa xaalkaa, magaalada ma ku mari kartaa? Allihii saas ku asturay oo ku wanaajiyey oo ku qurxiyey, maxaa u sameysay? Marka gabara abaal ku sameynayso, maalan ixsaan kuu sameynayso, maalin maalmaha ka mid ah aada waxa u baahan tahay ku siinayso, dadka dhan usheeg, waxaa leedahay: "Wallahi heblaayo gabar wanaagsan wey." Maxaa u dhahday? "Wallahi way i wanaajisaa, aad bay ii qadarisaa, lacag bay ii keentaa. Waa gabadhan abaalkeed waxaan ku gudo ma garan karo. Inaan abaalgudaan rabaa, laakiin waxaan ku abaalgudo ma garan karo, abaalkeeda lama gudi karo." Waa qof bini aadan ah oo wax basiida kuu sameeyey. Allah jala jalaaluh ku bilaabay, ku khalqay, adoo waxba ahayn wax jira kaa dhigay. Aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaba wasihraa wa kaana rabuka qadiiraa. Calooshii hooyu kugu hayay 9 bilood, kugu ilaaliyey meesha subxaanahu wa tacaala. Hooyada waxaa la sheegaa in cunuga olosha ku jira haddii biyaha ay ka dhammaadaan mubaasharatan inuu dhimanayo, soo ma aha? Qofka waran cunug yar waxba ogeyn, waxba iska celin karin, ay dhegihii ay duleelaan, sankii uu duleelo, afkiisaas oo kale, biyahaas dhexdooda ku dhex jiro, indhihii biyo ma galaan, dhegihii biyo ma galaan, afkii biyo kuma buxsamaan, biyuna ku dhex jiraa, waxna iskama celin karo. Hadduu dee lacalla la dhihi lahaa hadda markaan biyaha gelayna ama qabaysanayna ama meelaha biyaha la dabaalanaya, dhegaha farta la gashtaa, qalabaa jiro sanka lagu xiro, wax baa laisku sameeya, soo maahan? Ayib, cunug yar muxuu og yahay? Biyihii caloosha hooyuu ku dhex jiraa, wax awood uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Khaaliqii jala jalaaluhu meeshii kugu ilaaliyey, adoo caafimaad qaba kaa soo saaray, laba lugood, laba gacmood, laba indhood, laba laba ku siiyey subxaanahu wa tacaala, abaalkiisa maxaa ka dhigtay? Aqal qaliil ma dhahda Ilah adaa mahadle. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nudfata fi qaraarin makiin ثuma khalaqna النطفة calaqة fakhalaqna alcalaqata mudغة fakhalaqna almudغata cidaama fakasawna alcidaama laxmaa ثuma ansha'naahu khalqا aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin jala jalaaluh. Maraaxishaas soo martay, cad yaroo hilib ah, kadib waxa weeyaan lafo lagu sameeyey, lafahaas loo gundiyey hilib oo kalarka markaas Ilaahay uu kugu talagalay subxaanahu wa tacaala, quruxdan kuu sameeyey, hooyo caloosheeda kaa soo saaray, maxaa u sameysay Ilaahay? Haddii lagu weydiiye salaada fajr ma tukatay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "Wallaahi 7dii aan soo kacay, aroortii 7dii 8dii aan soo kacay, markaasaan iska tukaday." Ayib, Ilahay maxaa u samaysay marka? Muxuu kuu khalqay Rabbi jala jalaaluh? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Aw cibaadadii marka markaasuu Ilaahay wuuna jecel yahayoo intuuna abuuray, wanaaggaas noo sameeyey, ayaa haddana barakadeena iyo khayrkeena iyo wanaaggeena waxaan ku helno noo soo dejiya kalaamkiisa ah. Haddana Qur-aanka in la akriya dadkii laga kari laayahay. Marka aan kusoo noqdo dadka Qur-aanka garanayo akrin karo ayaan ka hadlay. Ilaahay u mahadiyaan subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka akhriyaan. Gabar baa habeen hore taqriiban intaanan bixin Nairobi gudaheeda guri bay naga casuumeen, casuumadaan u tagnay. Marka gabdhihii ay yimid in wax waraysi iyo su-aal iyo wax inoo weydiiyaan. Mid ka mid a marka, sheekha, waxay dhahday: "Soo duceey, aniga waa waswaasi walbahaar iyo dhibaata ay haysato." Markaasaan ku idhi: "Qur-aanka ma garanaysaa?" "Haa." "Ma akrisaa Qur-aanka?" "Haa, waan akriyaa." "Imise juzaa akrisaa?" "Hal juzaan akriyaa." Okay, awalna maxaad akrin jirtay? Shanan akrin jiray, laakiin hadda waan kari waayey.
Shanta markaad akrinaysa xaalkaada suu ahaa? Wallaahi waan fiicnaa, laakiin markaan juska bilaabay wasaawis badana ay imaatay. Markaasaan ku idhi, qur-aan saarna uma baahnid, dhibaato kalena kuma hayso, adaa qur-aankii ka jeestay. Xalkaaga wuxuu ku jiraa shantaadii juz inaa u noqotid, shantii juz akrin jirtay inaa u noqotid. Ka jeesashada aad ka jeesatay Ilaahay qur-aankiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qur-aan akhriska ka jeesanayo, dikriga Ilaahay ka mashquulayo, Allah wuxuu ugu bishaareeyay adduunkan nolol ciriiri ah. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Guri qurux badanuu ku jira, laakiin qalbigiyaa ciriiri ah, qalbigiyaa waswaas iyo wasaawasa shaytaan iyo hurdi la-aan iyo dhibaata haysa, soo maahan? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana soo indhoolaan soo xaadirnayno dha Rabbi. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahu maxaa ii keentay anoo indhoolo ah? Adduunya markaan wax baan arki jiray, yaa Rabbi. Allah wuxuu leeyahay, qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Meel kale suurat Acraaf Allah jala jalaaluhu wuxuu ku tilmaamay fansalakha minha, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu alshaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb. Fiiriya, qof qur-aan la siiyey, Ilaahay aayaadkiisa uu siiyey oo khayr wado ahaa wanaagsanaa, ayuu wuxuu ka dhex baxay Ilaahay dikrigiisa, xumaan buu usoo jeestay oo wanaaggii dhan uu ka dhex baxay, qur-aankii iska dhaafay. Ilahay muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala? Xayawaanka midka ugu xun. Famathaluhu kamathali lkalbi u dha Ilaahay,